Kulan wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada barnaamijka Qubanaha Maanta. Qodobadaan idinku hayana waxaa ka mid a beesha caalamka oo madaxda Soomaaliya ugu baaqday in ay si deg dega wadahadaladii dib ugu noqdaan, iyagoo dhinaca kale sheegay inaan marnaba la aqbali doonin muddo kororsi ama doorashooyin isbarbar socda. Masar iyo Suudaan oo diiday soo jeedina Itoobiya u bandhigtay oo ah in ay la wadaagto xogta biyo-xireenka ay Itoobiya dhisayso. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Aan ku bilowna ee Qaramada Midoobay, Midowda Yurub, Midowda Afrika iyo IGAD ayaa madaxda Soomaalida ugu baaqay in ay si deg deg ah wadahadalada dib ugu noqdaan, waxayna sheegeen in aanay marnaba aqbali doonin doorashooyin isbarbar socda iyo muddo kororsi toona. Bayaan laga soo saaray shir dhinaca fogaan aragga ah oo ay yeesheen kaaliyaha xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee arrimaha siyaasadda Rosemary DiCarlo, agaasimaha Afrika ee Midowda Yurub Rita Laranjinha, madaxa siyaasadda ee Midowda Afrika Bankole Adeoye iyo xogayaha guud ee IGAD Dr Workneh Gebeyehu, ayaa waxaa lagu sheegay inay si aad ah uga walaacsan yihiin in ismariwaaga siyaasadda uu saameyn xun ku yeelanayo nabadda, ammaanka, xasiloonida iyo baraaraha Soomaaliya. Bayaanka ayaa lagu sheegay inaysan taageeri doonin hannaan doorasho oo isbabar socda, muddo kororsi iyo qorshe kasta oo dhaawici kara amniga, nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya. Bayaanka ayaa lagu sheegay inay ugu baaqayaan hogaamiyaasha Soomaalida in ay danta qaranka ka hormariyaan midda shaqsiga, ayna dib ugu soo laabtaan miiska wadahadallada si ay u raadiyaan isu tanaasul ku aadan arrimaha laysku hayo, una xaqiijiyaan inaan marnaba la qaadin ficilo dhaawici kara xasiloonida Soomaaliya. Waxay sheegeen inay ka walaacsan yihiin ismariwaaga siyaasadda iyo dib u dhaca doorashooyinka, waxayna ugu yeereen labada dhinac ee dowladda federaalka iyo maamul goboleedyadu inay heshiis ka gaaraan ismariwaagan, kaasi oo lagu salaynayo heshiiskii 17-kii Sebtembar, dib u egisna lagu sameynayo tala bixintii guddiga farsamada ee ku shiray Baydhaba bishii Februari 16-keedii ee sanadkan 2021-ka. Qaxootiga Soomaalida ee ku dhaqan xeryaha Dhadhaab ayaa aragtiyo kala duwan ka bixiyey go'aankii ay toddobaadkii hore maxkamaddu dib ugu dhigtay qorshaha ay dowladda Kenya ku doonayso in ay ku soo xirto xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab iyo Kakuma, halkaasi oo ay ku jiraan qaxooti gaaraya boqolaal kun. Waryahayaga Cabdiweli Cabdi Maxamed ayaa warbixintan ka soo diray xeryaha Dhadhaab.
Bil ka hor ayay ahayd markii ay Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Amniga Qaranka Kenya ay u qabatay 14 cisho hay-adda qaxootiga adduunka ee UNHCR in ay la timaado qorshe lagu xirhayo xeryaha Dhadhaab iyo Kakuma oo ay qaxooti 400,000 oo Soomaali u badan ay ku jiraan. Arrintan ayaa waxaa hadda muddo cayiman dib u dhigtay maxkamadda. Haddaba qaar ka mid ah dadka qaxootiga ah ee ku nool xeryaha Dhadhaab ayaan wax ka weydiinay dareenkooda.
Waxaan soo dhaweynayaa maxkamadda ee muxuu ahaay go'aanka ee qaxootiga ee ugu doodeysa ayaan soo dhaweynayaa 100%. Meel ogama soconno qaxootiga. Waxaan jecelnahay intay ilmaha noogu waxbartaan ee maxay aheeday intaasna aan micnaha dowladda Kenya waxaan ka codsanaynaa inay na deyso oo ilmaheena maxay dhahay waxbarashay ku jiraan, waa secondary, waxbarashada maynan dhammaynin. Annagoo waxbarashadii dhammaynin, Soomaaliyana ay ka jirin nabadgelyo oo haddaba laisku haysto oo madaxweyneyaasha iyo waxoo dhan ee dowlad goboleedka isku haystaan. Waxaan ka rajaynaynaa inay dowladda Kenya dib u fiirin ee noo maxay aheeda noo suubiso.
Marka waxaan leenahay dowladda Kenya, waxaan leenahay annagoo kugu mahad celinaynaa sharciga caalamka ee adduunyada ay saxiixday ahay qaxootiyaasha ha burburinin. Sharciga caadiga ah ee adduunka ee UN ay macnaha ay bixisay waqtigaa ahaa ha burburinin. Waxaa samaysay madgelyaa samaysay, qaxooti baa dejisay, sharciga waa saxiixday, waanu ognahay. Wasiirka arrimaha gudaha ee Kenya mar walba wuxuu yidhahaa qaxootiga ha layga raro. Qaxootiga muxuu dhibu ku hayaa? Waa qaxootiga masaakiinta aan xaaba soo guraynin, ma soo guran karo.
Dhanka kale, qaxootiga qaar ayaa qaba in ay diyaar u yihiin in ay dalkooda ku laabtaan maadaama ay 30 sano ka badan qaxooti ahaayeen.
Dowladda Kenya way mahadsan tahay. Waxay ku mahadsan tahay ilmihii noogu dhashay ayaa wax ku bartay.
Intaana waynu soo hayso, nabadgelyaanu ku haysanay. Maanta haddii aanu la yidhi ha la guuro, diyaar baanu nahay. Dalkayagana nabad baa ka jirta. Dhul yar oo kooban oo nabaddiidku haysta mooye, dalkayaga Soomaaliya nabad baa ka jirta.
Waxaan soo dhawaynaynaa annaga ama codsanaynaaba, codsi waxaan raacinaynaa beesha caalamka, Qaramada Midoobay ama hay'adaha UN-ka. 30 sano qofka bini aadamka inuu maxaabuus ahaado oo ku isaga jiro qaxooti wax faa'iida ma aha. Dadka inay wax soo kordhiyaana loo baahan yahay oo ayaga shaqaystaan oo ama waddankay joogaan wax ku saataraan, waddankoodana ay wax u tari karaan. Maanta dadka qaxootiga jooga waxtarna waddankoodu maaha, ayagana wax iskuma tari karaan. Waxaan codsanaynaa dadkaas, dadka la celinaya oo waddanka ku noqonaya, wixii la siinaya dadka repatriationka la siinaya wax ku filan lama siinaynin. Waxaan codsanaynaa dadka soo la celinayo aadaan u soo dhawaynaynaa. Nin iyo qabrigii lama kala taliyaa la yidhi. Waa dadka waddankoodii wey, waddankaada hooyo wey, hantiyay male waa midaan hooy lagaa odhan baa la yidhi.
Cabdiweli Cabdi Maxamed, VOA, Dhadhaab.
Masar iyo Suudaan ayaa si wadajira gaashaanka ugu daruuray soo jeedinta Itoobiya ee ah in ay la wadaagto xogta la xiriirta biyo-xireenka ay ka dhisayso webiga Niil. Wadahadallo saddex geesooda oo dhinacyada uga socday magaalada Kinshasa ee dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ayaa natiijo la-aan kusoo dhammaaday. Itoobiya ayaa rajadeeda horumarka dhaqaale uu ku xiran yahay dhismaha biyo-xireenka, kaasi oo Masar ay ka cabsi qabto inuu halis geliyo biyaha webiga Niil, halka Suudaan ay sidoo kale ka walaacsan tahay inuu saameyn ku yeesho biyaha ay webiga Niil ka hesho. Addis Ababa ayaa Suudaan iyo Masar ku casuuntay inay magacaabaan guddi ka shaqeeya isdhaafsiga xogaha ka hor inta aan la buuxin biyo-xireenka xilli roobaadyada soo socda. Laakiin Qaahira iyo Khartuum ayaa ku adkaysanaya inay raadinayaan heshiis sharciyad leh oo ku saabsan biyo-xireenka, kaasi oo Addis Ababa ay sheegtay inuu fure u yahay horumarka dhaqaalaheeda. Kadib kulankii Kinshasa, Itoobiya ayaa hoosta ka xariiqday in buuxinta sanadka labaad ee mashruuca biyo-xireenka uu ku socon doono sidii loogu talagalay. Xogayaha gaashaandhigga Maraykanka Lloyd Austin oo maanta ku sugan wadanka Israa'iil ayaa booqashadiisu timid maalmo uun kadib markii uu bilowday wadahadalada lagu soo nooleynayo heshiiska nucleerka Iiraan ee sanadkii 2015-kii. Booqashada Austin ayaa ku soo aaday xilli ay Washington sheegtay in ay soo bandhigtay fikrado aada u culus oo ku saabsan dib soo nooleynta heshiiska nucleerka oo Israa'iil si adag uga soo horjeedo. Austin ayaa booqashadiisu qaadan doontaa 2 cisho. Waxa uu marka u horeysa la kulmi doonaa wasiirka difaaca Israa'iil Benny Gantz. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa si kulul u dhaleeceynayay heshiiska nucleerka Iiraan laga soo bilaabo markii la wada xaajooday xilligii maamulkii Barack Obama. Netanyahu ayaa aada u soo dhoweeyey markii uu Trump ka baxay heshiiska, cunaqabataynna uu saaray Tahraan oo iyana ku jawaabtay in ay dib uga gurato dhowr ka mid ah ballanqaadyadii heshiiska. Dhinaca kale, shil ayaa Axadda maanta ka dhacay xarun nucleer oo ku taala dalka Iiraan, laakiin shilku ma geysanin wax khasaaro naf iyo burbura. Wakaalada wararka Faris ayaa soo warisay iyadoo soo xiganaysa afhayeenka wakaalada nucleerka Iiraan Behruuz Kamalvandi ayaa sheegay in shil uu ka dhacay qeyb ka mid ah aagga korontada ee xarunta kobcinta uraniumka ee Natanz, maalin uuna kadib markii Iiraan ay ku dhawaaqday in ay xaruntan ka bilowday barnaamijyo lagu kobcinayo uraniumta dalkaasi, taasi oo kasoo horjeeda heshiiskii nucleerka ay Iiraan sanadkii 2015-kii la gashay quwadaha waaweyn ee dunida. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Turkiga Rajib Tayyip Erdogan ayaa shalayto waxa uu ku baaqay in lasoo afjaro ismariwaaga walwalka leh ee ka taagan gobolka Donbass ee wadanka Ukraine. Madaxweyne Erdogan ayaa kulan albaabadu ay u xiran yihiin oo muddo 3 saacadooda socday kula qaatay magaalada Istanbul madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski. Erdogan ayaa u sheegay dhigiisa Ukraine in Turkigu diyaar u yahay inuu taageero Ukraine haddii loo baahdo. Kulankaasi ayaa yimid xilli ay kacsan tahay xiisadda u dhexaysa Ruushka iyo Ukraine oo isku haysta colaadda ka oogan bariga dalka Ukraine. Isagoo dhinac taagnaa madaxweyne Zelenski ayuu madaxweyne Erdogan sheegay in uu rajaynayo in colaadda labada dhinac lagu xaliyo si nabada, iyadoo loo sii marayo wadahadallo ku salaysan diblomaasiyad, islamarkaana la ilaaliyo madax bannaanida dhuleed ee Ukraine iyadoo la raacayo xeerarka caalamiga ah. Xukuumadda Kiev ayaa ka walaacsan ciidamo ka tirsan milatariga Ruushka oo lasoo dhoobay xadka Ukraine.
Iyo colaadda ka taagan gobolka Donbass oo sare usii kacday. Gobolkaasi ayaa waxaa ku nool muwaadiniin reer Ukraine oo ku hadla luuqadda Ruushka, waxayna in muddo ahba u dagaalamayeen inay ka go'aan waddanka Ukraine. Maraykanka ayaa lagu wadaa in toddobaadka soo socda uu laba markab oo dagaal ah u diro Badda Madow si uu taageero ugu muujiyo waddanka Ukraine. Haatanna haddii aan jalleeco wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha, kooxda kubadda cagta ee Newcastle United ayaa goordhoweeda kulana soo gabagaboobay waxay kooxda kubadda cagta ee Burnley oo ay gurigeeda booqatay uga soo badisay 2 gool iyo 1 oo guushu ay ku raacday kooxda Newcastle United. Ciyaaryahan Allan Saint Maximin oo ciyaarta gadaal ka soo galay islamarkaasina kooxda muddo dhaawaca kaga maqnaa ayaa kubad uu keligii soo shaqaystay waxa uu dabamariyey goolhayaha kooxda kubadda cagta ee Burnley, waxaana kooxda kubadda cagta ee Newcastle United guushani ay u suuro gelinaysaa maalmo uun in ay niyadda sii wanaajisato oo ay isu sheegto inay ka badbaadi karto ku noqoshada ciyaaraha heerka labaad waddanka Ingiriiska oo xilli ciyaareedkan ay qarka u saaran tahay kooxdu in ay ku noqoto. Waddanka Spain, habeenkii xalay ahaa kulanka loogu taageerista badan yahay caalamka El Clasico ayaa waxaa fooda isku daray kooxaha kubadda cagta ee Real Madrid iyo Barcelona. Labadan kooxood oo ku kulmay guriga kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa waxaa guushu ay 2 gool iyo 1 ku raacday kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Barcelona inkastoo inta badan ciyaarta maamuleysay, kubaddana iyadu ay haysay, haddana kooxda kubadda cagta ee Real Madrid waxay ku ciyaaraysay shax ku dhisan weerar rogaal celisa. Taasina waxay suuro gelisay in saddex dhibcood laga rifto kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Wahagaag daawadayaal, guud ahaanba barnaamijka Qubanaha maantana intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Tan iyo kulan dambe, waa Maxamuud Mascade oo idinku dhaafaya sidaa iyo nooli kulanta.